Madaxda qaranka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay howlo nadaafadeed oo laga bilaabay tiyaatarka qaranka ee Soomaaliya, kaasoo in muddo ah burbursanaa. Wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur ayaa warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Howlahani nadaafadeed oo ay si wada jir ah u sameynayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, maareeyaha tiyaatarka murtida iyo madadaalada ee Soomaaliya Abwaan Guure ayaa waxaa laga bilaabay aruurnimadii saaka tiyaatarka murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed. Howlahani nadaafadeed oo isbuuclo ah ayaa waxaa inta badani ka qayb qaadanayay hobolada Waaberi, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Howlaha nadaafadeed kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay maareeyaha tiyaatarka Muqdisho Abwaan Guure, kaasi oo sheegay inay u tafaxeeteen sida ay dib ugu soo celin lahaayeen tiyaatarka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan joognaa golihii murtida iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Tiyaatarkii ayaan dhex taagannahay. Waxaana soo booqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo 18-ka degmo ee gobolka Banaadir oo ka wada nadaafad. Waxaa kaloo jooga dhammaan hobolladii Waaberi oo aad arkaysiin inay dhinacayga taagan yihiin, maareeya ku-xigeenkii iyo agaasimihii Waaberi. Dhammaan waa wada joognaa. Waa golihii murtida iyo madadaalada, madaxdii qarankaana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa asagoo dhisan oo qurux badan inaad haddii Alla kuu roon yahay ay ummadda Soomaaliyeed ay ka soo qaybgeli doonto mar dhow.
Sidoo kale waxaa munaasabada howsha nadaafadeed lagu waday ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow.
Waa ujeedaan, waxaan joognaa golihii murtida iyo madadaalada oo National Theatreka loo yaqaano. Waa meel astaan iyo sumcad iyo u leh magaaladan Muqdisho caasimadda. Annaga ka gobol ahaan, mudan ra'iisul wasaare, waxaa naga go'an bilicdii magaalada Muqdisho in la soo celiyo, caasimaddii ay sidii barsimaadkii ahaan jirtay, caasimadda ugu amni wanaagsan, ugu nadaafsan adduunka inay noqoto. Hawshaasna waxaan sida aad maaragtay dowladda federaalka muxuu ahaa iyo gobolkaba waataan wada iclaaminay ololihii guud ee nadaafadda ee caasimadda. Maantana waata arkayso halkan aan ku bilownay bilicda caasimadda. Haddii la rabo in la soo celiyo, haddii halkii golihii murtidii madadaalada ayaa kow ka noqonaysa. Sababta aan meeshaan taarget uga dhiganay ama aan u door bidnayna waa sidaas. Waxaan rabnaa inaan kugu soo dhoweyno, mudan ra'iisul wasaare. Nadaafaddu waa imaamka barkiis. Caasimadda iyo shacabka caasimaddana waxaa ka go'an inay nadaafadda caasimadda soo ceshtaan. Caasimadda waa caasimaddoodii, inay magaaladoodii dib u hantaan ayay doonayaan. Annagana waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii arrimahaas ay rabaan.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey nadaafadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaasi oo sheegay inay kaalin weyn ay xukuumadda ka qaadanayso sidii dib ay ugu soo celin lahaayeen tiyaatarka Soomaaliyeed.
Maantana aynu isugu nimid golihii murtida iyo wacyigelinta oo aynu xooggeenna ku biirinayno inaynu gacmaheenna ku nadiifinno caasimaddeenna. Waa qorshe aad u wanaagsan, qayb ka ah maadaama bilicda iyo wanaag aragga iyo muuqaalka caasimaddu uu muhiim dalka o dhan u yahay. Muqdishona aynu rabno inay ku soo noqoto siday ahaan jirtay weligeed, caasimad qurux badan, caasimad bilicsan, caasimad badweynta heedsan, intii lagu xulan jiray magaalo madax dal leeyahay caalamkana oo ugu fiicnayd ay ku soo noqoto. Gacmaheennaynu taa kaga dhigi karnaa.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.